Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geedka sactarka oo loo isticmaali karo caleen ahaan iyo saliid ahaanba waa geed noocyo badan loo soo isticmaali jiray muddo qarniyo ka hora, waana geed dawadiisu ay badan tahay. Wuxuu dawo fiican u yahay bakteeriyada jidhka ku dhalata ee dhibka ku haysa jidhka. Sidoo kalena wuxuu hoos u dhigaa kolestaroolka nooca halistaha. Wuxuu wanaajiyaa dhiigkarka iyadoo loo isticmaalo dhiiggu markuu dhacsan yahay iyo markuu kacsan yahay. Wuxuu dawo fiican u yahay dadka neef qabatin kale ama dadka naqasku uu qabto ayaa lagula taliyaa geedkan inay isticmaalaan. Wuxuu dawo ka yahay igfashanka, gaar ahaan igfashanka ku dhaca kaadi mareenka.
Caleenta geedka sactarka waxaa lagu tiriyaa mid ay ka buuxaan maadooyin badan oo muhiim u ah caafimaad qabka jidhka bini'aadamka, waxaana caleenta geedka sactarka loo isticmaalaa qaabab kala duwan. Waxaana ka mid ah qaababka loo isticmaalo in shaaha lagu darsado. Marka caleenta geedka sactarka shaaha lagu darsadana waxay leedahay faa'iidooyinkan. Caleenta geedka sactarka oo shaaha lagu darsadaa waxay meesha ka saartaa qufaca ka dhasha hargabka ee aan hore u tegin ama hore u bixin. Sidoo kalena caleenta geedka sactarka oo shaaha lagu darsadaa waxay meesha ka saartaa cilladaha ku dhaca dhuunta, afka iyo ilkahaba. Sidoo kalena marka caleenta geedka sactarka shaaha lagu darsado waxay qofka u furaan cunto qaadashada qofka aan cuntada qaadan ee cuntadiisu ay xun tahay. Dhinaca kalena caleenta geedka sactarka oo si joogtaa shaaha loogu darsadaa waxay caloosha ka saaraan dibirada iyo cilladaha kale ee laga qaado cuntooyinka qaarkood, waxaanay dhiigga qofka ka dhigaan mid nadiifa oo si wanaagsanna u shaqaynaya, waxaanay wanaajiyaan caafimaad qabka sanbabada, waxaanay jidhka ka saaraan qabowga.
Isla dhinaca kalena,
Geedka shibti waxay isku caa'ilad yihiin dhirta kale ee baqduunas iyo nacnac, waana geed asal ahaan ka baxa wadamada Morocco, Portugal, Spain, Qubrus, laakiin maanta waxa uu ka baxaa dhul ballaadhan oo adduunka ka mid ah. Waana geed jidhka waxtar badan u leh. Waxtarka uu jidhka u leeyahayna waxaynu ka soo qaadan doonaa 10 faa'iido oo kala ah: 1, wuxuu u fiican yahay caafimaad qabka guud ee lafaha. 2, wuxuu jidhka dawo uga yahay kana ilaaliyaa halista bakteeriyada dhibaatayn karta jidhka. 3, wuxuu yareeyaa xanuunka gaastariga noocyadiisa kala duwan. 4, muhiim u yahay bogsashada nabarrada soo gaadha jidhka. 5, wuxuu wanaajiyaa caafimaad qabka dheefshiidka, waxaanu yareeyaa aysiidha badan ee caloosha. 6, wuxuu yareeyaa halista wadna xanuunka. 7, wuxuu jidhka siiyaa firfircooni badan. 8, wuxuu dawo ka yahay xanuunka shubanka. 9, wuxuu si degdega u biiyaa madax xanuunka, waxaanu dawo wanaagsan u yahay hurdo xumada. 10, wuxuu yareeyaa xanuunka roomatiisamka, waxaana loo isticmaalaa in caleentiisa la daqiijiyo kadibna lagu darsado cabitaanada. Sidoo kalena waxaa loo isticmaali karaa in caleentiisa loo isticmaalo sidii shaaha oo kale.